Futa xunoo ceega ay nagula dhex meeraysato maxaaba noo keenaya? Gabadhan haddii maslaxadeeda keliya loo diidi lahaa oo la dhihi lahaa, "Sorry, waa ka cunay, waxbaa noo heesin," dad baa mar hore diyaarsanaa keliya, gabadhan way iska tegi lahayd, meelayadaada aadi lahayd, maba joogteenba, sababtoo inay heesto lacag qaadatay rabta gabadhu. Marka in adeer, gabadhan waxay u baahan tahay in meelaha xalfadaha oo munaasabadaha lagu qabanayo laga mamnuuco. Waxay kaloo loo baahan yahay ciidamada iyo meesha madaxdu joogto gabadha in laga mamnuuco. Sideedaba shacabka ha ceyrceyrsato hadday rabto, shacabka maaragtay ha iska bursato. Habar baa farfta iga gelisay, waa laga gelinaya hadday banaanka dhigato. Aagaanay dadku la yaaban yihiin ay sidato. Marka gabadhan halkan baaq dheer baan dadkan uga diraynaa, waa inay gabadhan meelaha madaxweynihii baa meesha joogay. Ka waran hadday madaxweynaha iyaga ag istaagi lahayd, ka waran gacanta qaban lahayd? Haddana Ilaahay baan idinku dheershay, intay madaxweynaha agtiisa istaagto, hadday markaa gacanta saas gacantiisa u laacdo, ka waran gacanta kor u qaado? Soo lama dheheen iyadoo gacanteeda dabadeeda u socotay? Soo lama dheheen gacanta? Naagta waa naag fadaraa, inaga celiya naagta. Naagtan reer Puntland, naagta iska qabta. Wallaahi waa ciyaar ciyaar hadeere, fadeexad weyn baa soo socota Deeqa Afra haddii aan la iska celin kuna soco.
Daba feega iyo naase feegay sidataa. Ii dhehe, maalintii hore gardarrada dhanba waa dadkeena. Maxaa loogu yeeranaa naagtan xafladaha? Naagtan saqajaamada saqajaannimada la wareegaysa. Islaantii horena wax ma yeelin, saasay far ku tiri bas, meel ma gelin, mana xishoonayso. Lacag bay meesha ka dhadhamisay, lacag.
Mid kalaa idiin sheega.
Aqsan lacda waa hoyan lacda waa taagantahay.
Horta wax kale Bilanay suga, hal wax baa aniga soo dhacay.
Bilanay farna kamay gelin Islaanta marada unbay saa uga qabatay.
Maraday saa ka tiri wacnaha.
Haa, iyadaa waxa buunbuuninaysa mooye, marada
War qofkan
Ayadaa buunbuuninaysa dhaqaale fiiri Waa wax baahan, dhaqaalay ku raadinaysa.
korka uga dhegan bay ka fujisay.
Haddana xaflad kasta waxay u taagan tahay iyadaa dhaqaale ku raadinaysa loo yeeranaa.
Waa lay taabtay tira dhagaysta dhagaysta sumcad xumeynta lacag baa lagu qaataa.
Gardaradaba waa dadkeena. Gabadhan hadda
Ha, waa canraadis, waa canraadis.
Waa lay taabtay xoogaa lacag ee shaal in la saara bay rabtaa.
Haa, Puntland sumcad xumeynteeda lacag baa lagu baxshaa, mushaar baa lagu baxshaa.
Ilaa ciidamada markay u tagtaa lacag la siiyo, waa dhadhanshaa waalan dhargaano ka daran oo bilaa xishooda oo bilaa xayaa oo iyadiina maaragtay naasa feegay sidataa, daba feegay sidataa, waa qaawan tahay, cimri bay ku jirtaa.
Saa maaha. Saa maaha. Heesta maaha.
Qofka noocaasa dadka u yeeranaya oo mafrax istaajinaya, iyaga laftoodu ma waalan yihiin? Qofkan labada qof la eg oo isaga dhan buufsan, ayada dhan waa buufsan tahay, bacrimin waa ayada dhanba waa bacrimin. Gabar yaroo miskiinoo madax bulbulalay ahayd markay meelaha imaanaysa, mana heestee way hadashaa. Saa sidaas ma aha wax la dhahay dhahdaa. Waxa u yeeranaya maxay yihiin adi oo fanaannimada biday kuwaniyo nooc walbalaa jooge oo dharkii ku labisan booliiska meesha ka heesayaa arkaaye. Gabadha booliiska ahi waa u timid oo u hambalyaysa, habbay damacna inay siiso, saasay isaga fogaysa, iyadii dhan bay iska takoortahay. Macnaha edab darro kale waayo oo tii ka daran, moogtahay.
Mid kale ay soo wadaa, mid kale ay soo wadaa. Maamadii maamo sida xanuunsan bay ahaade.
Ha taaban waaye, dabadaydana ha taaban.
Waxay soo wadaa macnaha dumarkoodii waxgaradka ahay, aqoonta lahaaye, waxa weeye sargaalada ahay baa saas samaynaya. Sheekadaasay nagu soo wadaa, mataasaa sugnaa marka.
Assalaamu calaykum.
Midda sargaalada ahi iyadu maxay ka doonta fadarada buufsan?
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum
Buufinkan maxaa laga rabaa? Buufinkan codna male, sidee kaale noogu hees loo dhahaya? Dadkan waa waalan yihiin horta meesha jooga.
Waa hal mar
Ma Deeqa Afra fanaanada Xaggee Deeqa Afra ka heestaa?
Hal mar wax yaraa idinku darsana.
Anigu waxaan ka baqayaa maama beelaha baadiyaha, maamo miskiina intay dusha iska saadho, qolaa la socota fideoga u duubta, moogta inay tiraa duqdaana maantay kuubsatay.
War gabadhaasana bal siiya, bal gabadhaasana inay hadashay rabtaa.
War war horta waa idin Waa idin salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa kaa qaadna baa.
Idinku hadda arkaysaan, laakiin aniga qoftan waxaan ka shakiyey markay ciidanka ku dhex jirtay. Dadkan reer Puntland waa dad iska suufiyaal ah. Hadda ka hor waxaan ogeen ninka Shariif Ceeryaama la dhaho inuu Calmiskaad aaday, inuu isku soo sawiray. Ma yaqaanaan nacabkooda iyo xabiibkooda. Qof alla qofkii u imaada waxaan masirdoon baa ma aduu kaa shaqaysanayaa. Dad badan oo reer Puntland oo hadda social mediahan xataa TikTokan ku jira baa maalintaa lacag u diraya. "Taleefon baan rabaa, ilmaade riyaala u saara." Calmiskaad buu aaday, ciidamadii buu aaday, xagguu aaday. Markuu kasoo noqday cay buu lasoo fadhiistay iyo waa isku keen soo sawireen, waa isku soo sawirnay.
Yaa dirsaday? Ma Al-Shabaab baa?
Hub bililiqaahay ka doonteen, bililiqay doonteen ayaantaas in adeer hubbay bililiqahay doonteen.
Ma Firdhiye? Waxba Bililiqamay dadkan qori dable bay kugula wareegayaan. Waxan waa sirdoon. Weligaaba dadkan nabad sugidda Siyaad Barray ahaayeen. Magac xumo iyo inay adiga information kaa waa bale kula joogto tuu kula yaala tabtaada ma waayo ma maqli jirta. Naagtan markay heesaysa, fiiri, dagaalaa lagu jiray Calmiskaan.
Iyadoo dagaal lagu jiray wiilasha naasa darbaallo iska waaweynaaday.
Bay naasabeyga iyo futafeyga Bay inta inay soo samaysato dee ayadaaba isa soo dhigtay.
Iyadoo qaawan.
Waxaa maxaa waaye? Waa hoosaasin nin dagaalamaayo oo dhalinyaraa oo naf iyo shahawaad leh oo islaan naasaha ag ruxaysa ka waran.
Mashquulo weeye, waa dagaalkii naasa weyn oo kale.
Waqti Haa, ma wax lagu heesaa meeshaan horta?
Wallaahi ayaanta Annagaaba yaabnay, warnaagta naasaha weyn wiilasha maxaa dhex geeyey?
Waqooyiga.
Markaasay la farfariisteen oo kusoo shamuumeen.
Fiiri. Hadaladeeda markaa dhegaysatid, attention, naagtaa naag weyn waaye, hadday ugu yartahay 60 jir waaye, qof weyn waaye. Waxa ay samaynaysana waxbaa ka dambeeya. Midaada kale, dadku ma kala taqaanaa. Naagtan waxaan umalaynayna bahar sama tahay, bahar samana waa kuwa
Waa waalan tahay kolley maskixiyan qofayow maaha.
Wax ay waalan tahay ma jirto, danay leedahay, ujeeday leedahay, hal xaba ma qabto.
Maarsama maaha, waa Caligeri, Caligeri waay.
Ayaanti Caligeri miya?
Dadkeenuna waxay kala jecel yihiin wax kasta waa walaalle, wax kasta waa walaalle.
Idinka horta ma xasuusataan Shariif Caryaama markii lasoo dhaweynayo oo lacagaha loo diraayo oo Calmiskaadan joogaa uu lahaayo fiidiyoyada ka duubanayo?
Qoryo isneebaraahu soo qaato oo laga gato.
Yaa u shaqaynayay? Muxuu kasoo doonay? Yuu fiidiyoyada u duubayay? Dadkeena waan iska weligay waxaa maqli jiray reer Puntland col looga digay.
Jeerteen Xamar hageyn waxay
Nin asal asaga maaragta ninkaas Ninkaasaa wax yar Shariif Ceeryaama wax yar idin sharaxaya.
Col looga dila col looga digaa dilaa maqli jiray, moogtahay?
Shariif Ceeryaama inay fahantaan waa Shariif Ceeryaame waa baabuurta maaragta dadka alxamo waaye. Wuxuu leeyahay marka mashiinada alxanka buu leeyahay. Marka asagaa wuxuu yihi shaqo haddii alxan jirto halay siiyo. Waa la siiyey. Marka baabuur iyo waxyaabo lasoo alxameeyey waxaas uu aaday. Alxankiisi markuu dhammaystayna meesha inuu marmarayo oo ujeedan dagaal kuma jirin, laakiin nin alxamaayuu ahaa oo baabuurta jabta iyo meel midkii gadoome iyo midkii meel waxsaas ka gaaraan iyo buu alxamaayay. Ma ahayn nin dagaal u tegay, ma ahayn.
Okay, markuu soo noqday muxuu la soo fadhiistay?
Lacagtana
Marka alxanka yaa yidhi fiidiyowga la daba soco oo ciidamadu wax kastay qabanayaan soo sawir ajaabo
Wallaahi maanta cajabay maanta waxaa haysta habar
Maya, markuu soo noqday muxuu sameeyey?
alxankiisa in adeer muu ku ekaado.
Ilaan TikTok waa joognay, qur-aan buu akrinaya.
Markuu soo noqday dee wuu waxbuu wacay iyo waxa sameeyey, laakiin alxankaas u tago meeshaas dagaal buuma tegin.
Okay, alxan hadduu yahay muu ku ekaada makaanignimadiisa iyo fuundinimadiisa? Iyo videoga muxuu dadka ula daba socday? Muxuu meel walba usoo duubaya?
Fiidiyowga daba dhigay dhow askarta u sawiraya meel kastoo ay galaan ilaa askarta in la sawiro waa mamnuuce.
Fiiri, Dadkan waa dad wada sirdoon ah idinku dhex jira.
Walaalayaal, maxaa qiilka noogu samaynaysaan caawa dadka cadowga reer Puntland iyo jaabiirka reer Puntland?
Waxbaa fiiri gabadhan horta fiiri Farista
Ilaahay ka cabsada.
Abaay dadkeenu haddaana iska celinayna, idinku maxaad dhiikar baad ka qaadaysaan?
Puntland. Farista Puntland.
Horta hadalka kale hela, bal hadalka isa siiya.
Haa, hal mar hal mar waa idin dhamaynaya kelmadan, waa idinka baxaya,
Daayo gabadha hadalka.
Hadda Garooway dadka ku dhex dilayaan.
mashquulaa noqonaa. Fiiri, Garowe dilka already waaba lagu bilaabay. Waxaa la rabaa amni badanta in la xumeeyo, waxaa la rabaa in meesha dhibaato laga sameeyo. Waxaanoo dhan ujeeda waaye. Xasan Sheekhaa ka dambeeya, argagixisaa ka dambeysa. Puntland dagaal badanaa ku socdo. Dadkaana
Wiilkii ogaadeen hadda ayagaa dilay.
Ogaadeenkii oo dhan intay soo qabsadeen Nairobi ka guura, Jigjiga waa idinku dilaynaa. Ayaguna waa dad nooc kalaa. Fiiri, maxaa waxaas loo sameynaya? Garoowe waxay u qalantaa caasimadda Soomaaliya inay noqoto. Waa amni badan, adduunkii caalamkii cid walba aragtay. Amnigaada qalqal la gelinaya si sumcadda lagaaga xaaleeyo oo la dhaho maalin walba Garoowe qof baa lagu dilaa. Amnigeeda laiskuma halayn karo. Waxaanoo dhan yaa kuu samaynaya? Marka dadku ku dhex jiraa samaynaya. Ha arrin ay ka dhawaajisay Farista Puntland, aniga waa ku raacsanaya. Reer Puntlandta weliba dadka maamuuska iyo madaxtooyada iyo gruubkan oo Dabraani iyo ay wataan, ani ma jeclisay wax u maamulaan. Xafladaha Puntland markii la dhigayo dhowr jeer waa aragteen, fanaaniin bay leeyihiin, Mahuraan Baantaas, Leylo Ubax, waxaasoo dhan gruubkan Dhagaafa uu abwaanka u yahay, gruubkaasoo dhan waa dad Puntland dharis ah, u heesa Puntland, difaaca Puntland, dhiirigeliya ciidanka. Islaan yaroo gogorad madaxa ugu duuban yahay Yurub ka tagtay baa aadaysa. Markaas iyada inta lasoo dhaweeyo oo lacag la siiyo baa dadkiina la bahdilaya. Arrinkaas horta dowladda Puntland kuwa isbashili madaxtooyada jooga oo waxaan shaqada ku leh way ku qaldan yihiin, waana inay ka waantoobaan. Wax la qaadan karana ma ahan. Qofkii Puntland u heesayay ee dhiirigelinayay ee u dagaalamayay ee Puntlanderka ahaa ee mudnaanta koowaad lahaa, islaan googaradda madaxa ugu duubanta hadday imaada, haddii lasoo dhaweeye ka waran oo madaxdii lagu sii dhexdaay? Beri naagtan waxba kuma hayna dhahda Dani baa naaska iga taabtay. Hadda waa u jeedin videoga.
Waa attention raadis. Waxa ay samaynaysa ula kac bay u samaynaysaa. Hadday khayr qabto, qolka Daahir Calasow may aadeen kas iyo maag inay tahay.
In adeer Naagta sarkaalada oo booliiska ma fadara marka iska fogeynaysa, ma fadara, ma fadara sarkaalada dhan oo labisan.
Waa i taabatay.
Sidii fadarada bay sidaas leedahay.
Iskama fogeynaysa macnaha Qof iska ilaalinayo, qof ku
Fadara miya? Naagtan
Inaa lillahi.
soconayo iska qabatay camal waaye.
waa in lagu qabsadaa sida
Fiiri, sawir waxaa lagugu dhejinayaa Puntland in meel akhlaaq xumo ay ka jirto ay tahay, dadka futadooda iyo dabadooda iyo jirkooda taataabta. Islaantii xanuunsaneedna naagihii keenay oo gashaal baan fiiri, waxaan inay ujeedo tahay.
Asalay, su'aal kale aan ku weydiinaya. Asalay, su'aal kale. Asalay, waxaan waa naqaanaa dadka silicoonka gashta. Marka ugu dambeysa dabada waa duntaa, geesay ka duntaa, dhinacyaday ka duntaa, xitaa way dalooshantaa marmarka qaarkood. Marka gabadhani amay boogo ku yaalaan oo laakiinse boogihii laga danqanayaa amay saas tahay, asalay?
Hadda gabadhan waxay ku samay Fiiri.
Dabada iyo naasuuba waa silicon. Abaaye, waa arkaysaa.
Naasuhu iyo silicoonka waa dumi karaan. Fiiri habarta hadda waxaa laga yaabaa gabadhu way ciyaaraysay, aad bay u ciyaaraysay. Marmar waxaa jirto dadka inta badan waxa feega ah soo samaystay waxay jecel yihiin inay jirkooda muujiyaan, because waxay u samaysteen inay isku qurxiyaan. Naaskaa la muujinayaa, baridaa la muujinayaa. Qaar waxay kuleeyihiin naaga bilaa kastuumaa arkaysaa oo ku dhahaya bahasha inay dhaqdhaqaaqdaan rabnaa si aan loogu malayn inay feeg tahay. Ma laga yaabaa inay marada ka gashay labada jeex dhexdooda oo islaanta uga saar istiri? Waa suurtagal, ma ogtahay waxaan in
Waa dhici kartaa, waa dhici kartaa.
Saasayba ahayd bayna adeer.
Ha.
Fiiri, dhegeyso.
Because way sameeyaan hadda Ha.
Asalay, mid kalena waa jirtaa. Asalay, jirkaaga waa kontrooli kartaa, cididaada fara waa aragta. Haddaa cidiyo soo gashatid xitaa kontroolkaa kaa dhumaayo. Marka maybe jirkaagan oo aad jir kala gelisay kontroolka inay dabadii marada uga jidha inay caata, xataa qofka ma dareem in la taabtay inaan la taabin, ma garan karo, because waxaan wax uu leeyahay maaha qofka oo dareenkiisa caadiga ah oo nerviska ku xiran maaha, neerbaha kuma xirna, ma ogta? Marka marmarka qaarkood dad waxaa jirta iyadoo la taabanayaan dareemayn. Anu waa arka videoyaanka daawada gabdha.
Cajabay haddaa la heshay maradiibaa intay ka cuntay futada, intay marada ka cuntay ka cuntay sida cajilad raadiya.
Maya, hadda waa saca Saca balka socosho waaye.
Sidii cajilad sidii cajilad
Waaba arkaysa shiido hidiyo dhaqana bay sidatayoo barxadiyo waxaa la joogay dabayla baa la joogayoo ay foofoorarsanaysay oo see aragtay isku walwalaaqaysa inay futada ka gasho marada yaa isku haya?
Ina adeer, sidii cajilad sidii raadiyo national oo cajilad cunaya maaragta.
Sidii ilmihii sidii ilmihii boodaysa.
Kaalay
Weligin raadiyo, weligin raadiyo national dhegeysanaysin, afar bateri ma ku ridateeno ma kaa cuno cajilad?
Cajiladii makaa cunta?
Idinka laakiin kala saara, silicon baa ugu jira iyo futadaa maxaa ku dhaha sac boor galay noqday. Qof silicon ugu jira futada sac boor galay ma noqdo.
Waa 7 sano way baholo.
Ilaade Ma noqdo walaal, wax originaala
Anigu waa arkaa barnaamij looga
Fiiri abaay, way noqonaysaa.
Originaala maradu gashaa.
Fiiri, naaguhu markay
Hadday ma ogtahay in balaayo ugu jirto, maxay la carcararaysaa? Fiiri, habeenkii shilkaani dhacay habeenkii may seexan gabadhani.
Maya, maya, gabdhaha Gabdhaha silicoonka gashta waxay rabaan
Halkaasay soo fadhiisatay dadkoo dhan bay ceebays. Ma iska aamusta marka? Hadday meel haddayba ogtahay wax ku jiraan, ma aamusta? Maxay u aamusi weyday? Waxna kuma jiraan, naagtan waa lasoo diray. Qiiliyana u sameynay.
Fiiri, waxaan waa hadda gabadhan dabada bay ka taabanaysaa. Gabadhan askariyadda labadeeda gacmood waa ujeedaaye.
Hadda gabadhan dabaday ka taabanaysa waaye marka ila markuu hadduu dhaco waa laga xaraaye.
Waxaan attention waaye, sumcadil.
Attention waaye, waana sumcadilis. Taas khalad bay ku dhacday. Tana maxay tahay marka?
Midaada kale, naagtan may meesha ka tagtaa lele see uga tageen?
Tana dad sameeya.
Naagtan lacag bay ka dharagtay.
War naagtan waxay soo wadaa ka daran.
Fiidiyoyadoodana waa duubanaysaa, qorshaheedana waa wadataa.
Naagtan waa naag lasoo diray. Hadaf bayna rabtay inay gaarto.
Maalin walba ma waxaya xoolaha yaga inta la cuno, haddaan reer Puntland nahay inta la cuno miyaa baraha bulshada inta lasoo fadhiistaa marka nalagu facshiraya macnaha?
Fiiri. Fiiri, waxaan horta fiiri ula kac.
In adeer xaa maanta qol walba anaga nalagu caaya, lagu faalaynaya.
Facshir waa dhaaftay, laakiin raggeenaa wata.
Maxaa maalin walba anaga dhib aanan lahayn aan korka u saaranaynaa? Hadday bugto bashbashayso oo silicon iyo qurun ka buuxaan, may aamusto? Maxay dadkan aan Puntland cadowgooda inta ugu tagto ay Maxamuud Saleebaan iyo Bararaq iyo Baruruq iyo reer Garowow caawa gabadhii soo saara oo looga seexan waaye? Walaalayaal, oo dhibkaas oo dhan naga daayay.
Fiiri, hadduusan qofka ujeedo lahayn qolka Daahir Calasow horta may aadeen.
Naagtan waa la soo diray. Naagtan waa la soo diray, Puntland baa loo soo diray, Puntland waa lagu soo duulay, waxbaa lagaa qaadi waayey. Qofka qofka kugu xigaan inaadan lagu soo diraya. Wax fahma, caalamku si u shaqeynaa la socda. Wax habaryar la dhahaana meeshaan ma jirto. Naagtan waa la soo diray. Falkan falka weyne reer Puntland waa arki doontaan.
Qofkay kugu xigtaa mise waa kuwa kugu duulaanka?
Haa, falkan falka weyna waa arki doontaan. Marka hadduu khalad dhacay, maxaa soo celceliyay khaladka? Gabadhii askariyadda sarkaaladan usoo dhaweyn bay gacanteeda sa u laacaysa, xataa gabadhii baa naxday. Marka anigu ma nihin dad aan maskaxda fadhido, doqomana ma nihin. Naagtan waa la soo diray, shaqayna wadataa, Puntlandna ka tegi maysa ilaa hadafka loogu talagalay oo lacagaha kusoo qaatay ay fuliso. Waana ogaan doontaa.
Okay, shaqadii ay wadatay haddii shaqo kale loogu daray ka waran, ay Puntland lacag badan siinayaan, ay leeyihin abti baanu nahay, soo dhawow, fanaanadeena ciidankay dhiirigelinaysa, oo lacag kheyr lacaadi ay ku socoto, hawsheedina ay wadato, see u tegaysaa?
Maalina maanta hayn baan
Walaalay, ma gabadhan fanaanad ma aha, codna ma qabto.
Fiidiyoyadeedan ay duubanaysa. Hadda hadda nooxaas maxay u leeyihiin haddaysan fanaanad ahayn?
Xoogaa gabay gabay waxa
May dhahaan kuwa ka
Wax eedab daran waayo, iyagaa lacag baray naagta. Waxaa waaye waa naagta isbay waaye, naagtan waa isbay Puntland loo soo diray, waxayna la shaqaynaysaa Firdhiye.
Dhacdada anaga nagu soo noolaanaysaa miya? Intay dhacdada
Firdhiye iyo Fahiimo Qoojay la shaqaynaysaa.
Hadlay saaray oo tira dambeysay.
Hadda waxay tiri waxaan usoo gashtay xijaabka inaysa itaaban kulaha, inaysa itaaban baa marada xijaabka usoo gatay, usoo xirtay fadaro. Dadkiina waxaa waaye waa loo yeeranaa, xafladihii bay lacag ka dheragtay. Annaga wad meesha meel dad ma jooge.
Ina adeer abiyo sinji uma nihiin taataabasho. Puntlandna layskuma taabto. Soomaali dadka ugu akhlaaqda badan baa nahay. Maalinta inoo timid baana balaayo noogu horreysay, waxbaa la taabtaa, waana naag dhaqan xun waxaasoo kalena.
Fiiri, wax kasto dadkan ayagu waxay rabaan.
Fanaaniin baa leedihiin dadka cadowga Puntland iyo dadka kale kala gata.
Fanaaniin iyo cadow Puntland maa fiiri, laba gabdhood Laascaana ma lagu kufsaday?
Walaalayaal, fanaaniin baa leenahay.
25 nin ma kufsadeen? Wax walba oo xun waxay rabaan inay Puntland dhahaan Puntlandaa ka dambeysay dheheen, oo hadday ka dambeysa xataa Puntland ay dhahaan gabdhihiina kufsada, ma kufsanaysaan? 30 nin baa ku kufsanaysaan. Wax sheegaya ma aragteen? Wax ka hadlaaya ma aragteen? Nin baa la dilay, Puntlandaa ka dambeysay. Wax kasta oo xun waxay rabaan in oolyo burshaato lagu mareeyo oo wejiga lagaa madoobeeyo oo sumcad dil. Marka waxaan waa la ogyahay, ha la iska qabto.
Abay, innagaa laynaga arkay. Markay tiri naag baa itaabatay, inta la ordaa naagtii lasoo qabtaa, shaal la saarayaa, lacag la siiyey, kulli ii dhehda innagaa samayna in layna dacaayadeeyo taasaa.
De naagahan xunxun oo Garawa jooga dadka tutusaayo waa kuwii waa kuwii Fahiimo Qooja faraska siinayo oo kale intay janacaysa.
Waa qashin, qashin dhalay waxa meesha jooga oo dhan. Waa qurun dhalay waxa meesha jooga.
War waxaa naagahan wax kale ma aha, waa attention. Annaga dhibaatadan haysa waxaa waaye in nala dhaho boqortooyaa tihiin, dad wanaagsan baa tihiin, reer Puntlandow sharafaa leedihiin, xaggaa leedihiin. Wixina cay fiiri, ujeeddo haddaysan ahayn naagtan haddii qalad uu dhacay, xataa biniaadanka qalad waa dhici karaa oo la raaligareeyey. Horta kow in video laga duuba qalad ay ahayd, in meel public la keena qalad ay ahayd. Maamadan qof xanuunsan inay tahay waxaa ku garanaysaa qof xataa hadlaysa ma aha, way iska aamusan tahay, go-aanaa korkeeda lagu gaaraa. Naagtu waxay leedahay, idinku hadalka maydan maqline, ho waa habaryartay, waa Maxamuud Saleebaan. Naag kaloo meesha taaganna waxay leedahay waa naaley.
Waa habaryartay, waa naag Maxamuud Saleebaan.
Maya, fiiri, naaga ka dhex
Xataa waa sii carifaysaa ciday tahay.
No, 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 naaga meesha ka dhex hadlaysa waxay leedahay naagtu waa Naaleeye Axmed. Naaleeye Axmedkii markay maqashay qaldaysaa dadka, markaas leedahay waa Maxamuud Saleebaan. Maxamuud Saleebaan meesha keenay.
Naagtaanu naagtaanu Abaaye, naagtaanu waxaa waaye mana haysto bilaasha loogu yeer naasaha bambalada ay malaha ku Laakiin naagaha Garoowa jooga, naagaha Majeerteena Garoowa jooga, ha loo sheego attentionkan tirada badan ha la joojiyo.
Kaaga daran haddana mid kalaa hadashay, mid kalaa hadasho waxay tiri waa Cumar Maxamuud, waa Cumar Maxamuud bay tiri mid kalaa.
Naag ogaadeena qaylisay, 20,000 baa la siiyey, cunug yar baa jidka lagu dharbaaxay, ninkii baa loo xiray, lacag baa laga dharjiyey. War waxa dadka waxaanayba arkeenba meeshaana wax laga doontaa baa layidhi. Naagtan waxay waxaa u samaynaysa lacag
Anigana Garoowe intaan taga ma dhaha naaskaa laga taabtay, lacag hadaa ku helaya meesha ilaan mashruuc baa ka dilaacay meesha, mashruuc baa ka dilaacay.
Meesha mashruuc baa ka soconaya, mashruuc baa ka soconaysa.
Intaan ordo oo qof magaalada dhexdeeda maraya baal banaana ilaa bilaa kaamira anaa ku dhufto baan markuu qofku igu soo rogmadana kaamiradeeda intaan ushitaan leeyahay waa wareey, ma dhibaan baan ahayey, Maxamuud Saleebaan baa i bursanayay, lacagta laysiiyana waa yaabi doontaan, halkaana idinka soo sheegi doona.
Waxaa kaloo ku dartaan tii maalintii dhaweyd indha shareerka qabtay oo barxadda ooyeysa ka warrama.
Meesha abaaye fiiri Soomaaliya oo dhan waa la isku dilaa, waa la isxabaalaa, wax ka hadlaaya male. Maalin walba meel walba waa la isku dilaa, wax kastaa dhaca. Wax Garoowa ma ka dhaceen? Cirkaasaa la marinayaa, bababababa Daahir Calasow baaba u taagan. Naag baa jidka lagu xoogay, naag baa laba gabdhood laga xoogay. Isla habeennimadiiba wuxuu yidhi hala ii raadiyo. Isla habeenimadiiba kil waa la doona, kil waa online, naagtii baa la raadinayaa. Sidee qof xiran oo xabsi ku jira oo isaga dembi loo haysta, deen qaba, inta jidka loo keeno loo wareysan karaa baa?
Kilwa shaqadiisa dhan uu kusoo caanbaxay iyo kaamiradiisa.
Horta gabdhow, aan idin saxo wax yar, waa ku qaldantiin.